Munaasabadani casho sharafta ahayd oo ay ku maamuseen jaaliyadda waddanka Shiinaha ee ku dhaqan Somaliland safiir ganacsiyeedka Somaliland uu magacaabay dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madashan waxaa kasoo qayb galay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha iyo taliye ku-xigeenka laanta socdaalka Somaliland, xildhibaano, ganacsato iyo mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba ganacsatada iyo maalgashadayaasha waddanka China. Waxaana ugu horeynba madasha ka hadlay Master Frank oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Shiinaha oo madasha ku sugnaa ayaa sheegay in ka jaaliyad ahaan ay hambalyeynayaan ambasadoorka cusub ama safiirka cusub ee dhowaanta uu magacaabay madaxweynuhu. Waxaanu sheegay inay ku kalsoon yihiin inuu wax badan ka tari doono isku xidhka labada dal.
首先，我代表索马里兰中国商会纪书斌会长，恭贺阿伟先生荣任索马里兰驻中国代表。
Sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan jaaliyadda Shiinaha ee Somaliland oo isugu jiray ganacsato iyo maalgashadayaal ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in Cawil loo magacaabay wakiil ganacsiyeedka Somaliland, islamar ahaantaasina rajo badan ka muujiyey inuu wax badan ka tari doono isku soo dhowaanshaha labada dal. Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde, xildhibaan Indho Indho iyo ganacsade Cabdilaahi Bakeyle oo madasha ka hadlayey ayaa madaxweynaha ku ammaanay inuu u xushay Cawil inuu noqdo safiirka Somaliland u fadhiya wadanka China.
Madaxweynaha Somaliland baan horta uga mahadnaqayaa in uu mas-uuliyaddii adduunka meeshii ugu weynayd uu Cawil u magacaabay. Waan u mahadnaqayaa. Waxaa kalean u mahadnaqayaa nimanka Jayniiska ah ee gartay iyana caawa inay halkan xaflad ku sameeyaan ay hordhaceedu noqonayo isku xidhka labada dowladood ee ah wakiil ganacsiyeed. Mas-uuliyadda intaa leegee loo dhiibo waxaan leeyahay xilka ha u fududeeyo.
Waxaan qabaa inuu isagoo abaabulkeeda yeelan doono kii tii hore abaabulkeeda lahaa, kii in fara badan oo kale wax fara badan soo geliya ka mid tahay. Dee laydhkaa Laascaanood ee soolarkee la shidaayo waa soolarkii ugu horreeyey ee innaga laynoo shido. Laascaanood baa laga shiday, waxaa shiday Shiine, waxaa keenay Cawil naftiisa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanaan leeyahay Ilaahay wuu ku asiibay, wuu ku asiibsiiyey magacaabidda Cawil. Cawilla waxaan leeyahay Ilaahay hawshaa ha kuu fududeeyo, waan hubaa inaad ka soo baxayso, wax weynna ka qaban doonto.
Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Maxamed Xirane iyo taliye xigeenka laanta socdaalka Maxamed Sablaale ayaa iyaguna geestooda sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin in ninka dhallinyarada ah loo magacaabay safiirka, islamar ahaantaasina ay tani tahay mid rajo gelinaysa dhallinyarada.
Waxaan soo dhaweynayaa sii macsalaameynaya Cawil oo nin yara, madaxweynuhuna waa asiibay magacaabistiisa maadaama uu aqoontiisii leeyahay.
Anigoo ka wakiil ah ciidankii socdaalka, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu u fududayn doono soo gelidda dalka haddii fiise la siinayo, waxaasoo dhan.
Cawil Ibraahim Cali Faarax oo madasha ka hadlay ayaa uga mahad celiyey jaaliyadda Shiinaha ee ku dhaqan Somaliland casho sharaftani ay ku maamuuseen, isagoo sidoo kalena kula dardaarmay in ay ilaaliyaan shuruucda dhaqanka iyo diinta dalka Somaliland.
Insha Allah waxaan la dardaarmi doonaa intaa wixii xiga saaxiibadeyda Chiniiska. 你们好，大家好，我先跟你们说两句话哈，我用中文，我的中文不够好，知道吗？谢谢，非常感谢你们。Geedi socodka horumarineed ee ka jira waddankeenna ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu nagu hogaaminayo, waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan runtii inay China kaalin muhiima ay ka qaadan karto. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaanu la sameyno xidhiidho fara badan, dhan ganacsi iyo dhan siyaasadeedba.